Daawadayaal idilkiinba meel kasti ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa haddii ee barraali ka noqdo anigoo Nashaad Saxaan Cali. Qodobada ugu dooroole warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu cafis u fidiyey 546 maxbuus munaasabadda ciidda awgeed. Sanad kasta xilligan oo kale madaxweynuhu waxa uu cafis u fidiyaa qaar ka mid a maxaabiista. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi, kaasi oo kor u qaadaya xidhiirka labada dhinac. Warbixin ayaan idinka hay. Qaramada Midoobay iyo ciidamada Uganda ayaa waxay ka wada hadleen qorshaha ciidamada Midowga Afrika. Warbixin ayaan idinka hay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka dowlad deegaanka ka socday muddooyinkii dambeeyey, iyadoo halkaasi markii labaad koobka ay ku guulaysteen gobolka Jarar. Warbixin ayaan idinka hay. Waa kuma murashaxa madaxweyne ee aadka loo hadalhaya dalka Kenya? Warbixin ayaan idinka haya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi. Warbixin ayaan idinka haya. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.